بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
صعبتم صعبتم.
1 2 3، بسم الله.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharafnaa maanta inaan albaabada u furnay makhaayad casri ah oo cunno macaan, isla markaana la magac baxday Taste of East African Restaurant. Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed dhammaan inay ka wada heli doonaan. Waxaan leenahay kuna soo dhowaada. Waxaa garabkayga taagan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan.
Waxaan maanta halkan la joogaa communitygii oo dhan. Waxaanu joognaa restaurantkan cusub ee la furay oo la yidhahdo Taste of East African Restaurant. Wuxuu ku yaallaa Karmel agtiisa, waa Lake iyo Grand. Parking weyn buu xagga dambe ku leeyahay. Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga helay habdhaqankooda, dhadhanka cuntada iyo akhlaaqda u dheer hablaha halkan ka furay. Waxaan rajaynaya inay halkan inoo noqoto meel caafimaad qabto, barkulan wanaagsan oo kulmisa akhwaanta muslimiinta, fanaaniinta iyo waxooda dhan baa halka kulmisa. Haddana maqasyaanu fudanaa, waa idin jaraynaa mar dhow. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Magacayga waxaa la dhahaa Cibaado. Waxaan nahay ownerada Taste East African. Waxaanu kaga duwannahay annagu waxaanu nahay qolo kasta ilaa iyo Africa, East Africa oo dhan iyo Maraykanka cuntadooda iyo kulli qolo walba waxa weeyaan way noo siman yihiin. Sidaasaan kaga duwannahay Soomaalida. Waxaanan ku naalaa outside-ka Karmel. Waxaan furanahay late dhalinyarada isboortiga, dhalinyarada cuslaatay, waayeelka, gabdhaha, kulli way kusoo wada dhowaan karaan. Ay laba qaybood baan leenahay, iskuma dhex darayna ragga iyo dumarka, waanu kala asturanahay. Saasaan kaga duwannahay maqaayadaha Soomaalida. Salaamu calaykum.
Rag iyo dumarka waxaa idin leeyahay makhaayaddan ha lagu soo yaaco. Waxaa weeye makhaayaddan maanta keliyaba na qanacsana aragtideeda, jawigeeda, qaabka ay magaranaysaa dadka ka shaqeynaya ay oo la dhaqmayaan magaranaysaa macaamiisha.
Cuntada hadda aan aragnay dhadhankeeduna East Africa waa soo xasuusiyey runtii. Aniga waxaa la igu yeeray inaan duceeyo. Ilaahay meesha lagu baraara ka dhigo. Ilaahay makhaayaddan tii makhaayado badan dhasha Allah ka dhigo. Ilaahay dadka, maxaan ku dhahdaa, ka cuntayn doono oo iman doonana dadkii cuntadoodu aysan calooshooda keliya tegin, qalbiyadooda ay gaarto, ay wanaag iyo farxad ku abuurto Allah ka dhigo. Maxaan ku dhahdaa, rag badan oo suxullada cuntada kasii daayana tay ku cayin lahayn Allah ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Aad weyn oo xoogaha shirarka yaryar oo soo 15 qof ilaa iyo 40 qof inta ka dhexaysa ay ku qabsan karaan, ku cashayn karaan, dad fara badan maaragtay waxa weeye isku baran karaan, aad u safe ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
صعبتم صعبتم.
1 2 3، بسم الله.